Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo hadahan oo kale aad daawataan. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu dooran waxaa ka mid noqon doona: Faahfaahin ka soo baxeysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray go'aankii xukuumaddu ay ka soo saartay Qalbi Dhagax. Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya oo si wadajira u dhagax dhigay xarun loogu talagalay nabad sugidda Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Daljirka Dahsoon iyo Jidka Soddonka. Xuska maalinta caalamiga ee akhriska iyo qoraalka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo go'aano ka soo saartay isticmaalka afafka qalaad. Qodobadaasi qodobo kale ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse markaan kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.